Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare Liibaane, oo ku jira safaro shaqo, ayaa waxa uu maalintii shalay soo gaadhay xabsiga dhexe ee degmada ciidanka asluubta gobolka Sanaag, degmada Garadag. Wasiirka u sii jeeda dhinaca magaala madaxda gobolka Sanaag, isagoo shacbiga reer Sanaag kala qaybgalaya maalinta xuska 18-ka Mey, ayaa waxa uu gaadhay xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta, iyagoo halkaasi kusoo dhaweeyeen taliyaha xabsiga Dhame Xuseen Yuusuf Barre, isagoona wasiirku soo indheendheeyey qaybaha xabsiga dhexe, islamarkaana kala sheekaystay maxaabiista ku xidhan xabsiga, waxna ka weydiiyey xaaladooda caafimaad. Intaa dabeed waxaa wasiirka la hadlay taliyaha xabsiga Dhame Xuseen Yuusuf Barre iyo maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, ugana warbixiyey xaaladda caafimaad maxaabiista.
Amaa bacdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, oo halkan sida uu isaguba sheegay ku marayay kormeer howleed oo kaga qayb gelayo munaasabadda 18 Mayda gobolka Sanaag, magala madaxdiisa Ceerigaabo, oo nagu soo booqday maanta degmada Garadag isagoo safarkiisii ku jira. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaa wasiirka. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida milgaha iyo sharafta leh ee uu magaranaysaa noogu soo booqday. Annaguna saasaa nagu karaameynaa, ugu soo dhaweynaynaa. Waa ku mahadsan yahay imaatinkaa iyo booqashadaa uu nagu soo maray, islamarkaana uu ku maray, ku booqday xabsigii dhexe ee degmada Garadag, jeelkeedii uu ku booqday, oo isagoo arkaya magaranaysaa hawshii ka socota. Runtii isagoo safar dheer geli doona wasiirku, aad baan uga mahad celinaa soo maritaanka uuna soo maray iyo booqashadiisa iyo kormeerkiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu faraxsannahay in wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kormeerkii 18 Mayda gudanaya gobolka Sanaag, inuu nagu soo booqdo misna xabsiga degmada Garadag, isagoo magaranaysa annagoo aan markaa kaba warhaynin si kadisaa runtii uu noogu yimaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo hawalba ku jirna diyaargarowgii 18 Mayda ayaa misna wasiirku uu noogu yimi xaruntayadii iyo maxay tahay xabsigii, iyadoo howlmaalmeedka xabsigu uu socdo, oo sidaa wasiirku uu arkayo nuuradii iyo ay ka socoto, maxay tahay caddayntii ay ka socoto beer.
Gabagabada waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare Liibaan, ugana mahad celiyay askarta xabsiga shaqada wanaagsan ee u hayaan qarankooda.
25 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland kasoo wareegtay xorriyaddeeda ayaa waxaanu fursad u helnay inaanu oo hareerahayga joogaa madaxdii maamulkii gobolka degmada Garadag iyo taliyihii xabsiga dhexe ee degmada Garadag. Fursad bay noo noqotay maadaama aan soo galay magaaladii aan soo booqdo, soona eego xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistu iyo xabsigu wacanku yahay. Farxad gaara bay tahay iyadoo dhaqdhaqaaq iyo activity iyo fara badan ay ka socdaan xaggii dhismaha gacanta ay ku hayaan, beertii iyo wanaaggii howlaheeda ay gacanta ku hayaan.
Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garadag.